Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayg, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan idin leeyahay asxaabay, soo dhawaada. Saaka waxaa noo wada, hadduu Ilaahay idmo, qiso aada u qurux badan oo ah laa xawla walaa quwata ilaa billaah, looga caafimaaday xanuun iyo sixir iyo dhibaato jirtay oo laa xawla walaa quwata ilaa billaah 15 sano muddo ah dhibkaas oo jiray. 2 days markii la akhristay oo qofkii akhristay aada u laasim, Ilaahay subxaana watacaala oo usoo ifiyey dhibaatadii haysatay. Waxay ahaayeen reer isqaba oo xaas iyo naag iyo ninkeeda ayay ahaayeen, dhowr caruuro ayay haysteen. Gabadhaa waxay tiri: 15 sano muddo ah ayaa ninkayga isqabnay, 15-kaas sano war fiican, weji fiican midna kama aana helin ninkeyga. Nin wuxuu ahaa dabeecada aada u qalqalafsan igula dhaqma, aniguna waan u sabri jiray oo waxay tiri waxaan kula dhaqmi jiray dabeecad midda ugu wanaagsan. Waxaan isku dayi jiray, bay tiran, xaqiisa iyo waxa uu maaragtay waajib igu leeyahay aan ilaaliyo. Isaguna wuxuu ahaa qof weligiis aan erey fiican igu dhihin, weji fiican aan igu soo fiirin, si fiican aan ila dhaqmin ayuu ahaa. 15 sano oo weji xuux lagula dhaqma, wallaahi arrin sahlan maahan. Aada bay u dulqaadatay, subxaan Allah. Wuxuu ahaayay tiri nin ilmaha waxay qabaan iyo aniga waxaan qabo midna aan ka warhaynin, weji fiican uusan jirin, wanaag uusan jirin, sheeko aysan jirin ayuu ahaa. Reerkiisa wuxuu ahaa reer aada u wanaagsan. Hooyaday ayaa mar walba waxay ugula talin jirtay, bay tiri, amuu ku dilayaa maya, amuu maaragtay yacni biilka sooma dhiibaayo, sidaada maaragta Ilaahay bari, Ilaahay baa ku bedeli doono, Ilaahay baa arrinkaaga bedeli doono, gabaray, gurigaaga adkayso oo gurigaaga isu dhedhelkaaga dumin. Mar walba waxay tiri oo si xun ila dhaqmo ama si xun ila hadlo ama si yacni aan wanaagsanayn aan wejigiisa kala kulmo, waxaan soo xasuusan jiray, bay tiri, hooyaday macaan taladeeda. Way ila talso, dhihi jirta hooyaday: gurigaaga dheeldheel iskaaga baxsanin, ilmaa haysataa, caruur ayaa haysataa, marka waxa waaye gurigaaga yuusan si sahla kaaga dumin. 15 sano muddo ah wax sahlan maahan. 15 sano markaan joogno, ilmahayga ilmo roonroon oo maasha Allah xoogaa maaragta ay yihiin ayuu maalin maalmaha kamid wuxuu iska soo gooyay, bay tiri, waxaan maqlay, ay tiri, ninka hebel, ninkaaga hebela wuxuu guursan rabaa naag ayuu guursan rabaa. Waxay igu noqotay, tiri, arrinaan aada ula yaabay ayay igu noqotay. Maxay ula yaabtaa is leedahay? Waxay ula yaabtay dee ninka 15 sano isqabaan weji iyo farxad iyo wanaag toon aysan isku haynin ya ee maaragta maanta naag kala doontay si kale la noqoto. Way la yaabtay ayada oo keliya maaha, weliba reerkeeda xataa, reerkiista way la yaabeen, ninka reerkiisa way la yaabeen. Gabadhan gabadh aada u fiican oo maasha Allah marwo wanaagsanay ahayd, inuusan ka farxi jirin, inuusan wax wanaagsan kula dhaqmi jirin, inuusan weji wanaagsan u hayn, intaba waa la ogaa. Marka waa lala yaabay, ciddiisiibaa la yaabtay, iyadiibaa la yaabtay, wax lala yaabay ayay noqotay. Anigoo, waxay tiri, la yaaban arrinkaas maqlay ayaan u tegay, waan weydiiyey. Waxaan ku idhi, bay tiri, ma naag baa doonatay? Naag buu guursanayaan maqlay, maxaa kuu kalifay? Ma anigaa ku kaafin waayey? Waxyaabo noocaas ayaan ku idhi, bay tiri. Markaas wuxuu igu yidhi, ay tiri, waad weynaatay, gabar weyn ayaa tahay, anigana anigaa jooska iskale, naagta anigaa doontay, warna uma baahni, afaarihii ka bax camal. Waan iska dhaafay, bay tiri. Run ahaantii ninkaaga si walbuu yahay, markaad yacni afaarahaas maqasho xoogaa waxbaa ku gelaya, haba weji qalabsanaada ama maaragtay naxariis yow lahaan, balse keligeedu uu ahaa markii hore. Gabadhii adiga xoogaa waxbaa iska bedelay, sibay noqotay, iyadoon weji wanaagsan iyo farxad ku haysa markii horena ayuu haddana sidaa kusoo yiri. Reerkiisiina sidoo kale ula yaabeen. Waxay tiri qof mar u imaanaya reerkooda, walaalahooda, waalid, qof mar u imaanayaa, sida ula yaabanaya si ka daran bay ula yaaban yihiin, waa lala wada yaaban yahay, tiri. Maalinkii dambe oo xilliga uu lahaa waa guursana ayba soo dhowdahay ayaa waxaa dhacday walaashiisa ay imaatay, tiri. Waxay igu tiri: walaalkay intaas sana isla joogteen, weligiis weji wanaagsan iyo waxyaabo kaa farxiya iyo waxyaabo ninay naag isqabee dad maaragta ayagu jaceyb isku guursaday midna kuulama uusan dhaqmin. Maantana arrinkan ayuu la imaaday, annagana nooma uusan sheegin, warna kama aanaan hayn, balse waaba la yaabanahay, waaba hee waa la yaabanahay. Qur-aan in la saaro ayuu u baahan yahay, waa inaan qur-aan saarnaa, waa inaan sheekh hebel u geynaa. Gabadha inta aad igu tiri waa iga tagtay, tiri. Aniga marka yaab waaba yaab ama kaag waxa dhahay igu dhacay, waa ama kaagsanahay, bay tiri. Sidii anigoo ah oo iska fikirayo, meel iska fadhiya unbaa waxaan maqlay, bay tiri, TV-ga ninka sheekeynaya xawqalada wanaageeda.
Iyo maaragtay darajooyinka ay leedahay iyo qofkii laasimto sida arrinkiisa Ilaahay ugu bedelayo. Subxaan Allah, waan dhageystay bay tiri. Markaan dhageystay, habeen bay ahayd, waxaan sameeyey bay tiri, cishihii baan dukaday, intaan weysaystaan cishaha dukaday, halka ayaan ku bilaabay bay tiri. Sidan u waday oon u waday oon u waday oon u waday, bartiiba isaga hurday. 6 saac habeenaa meesha kasoo kacay bay tiri. Xilligaas kadib aan wixii howl yar ii yaal iskaga qabtay, waan iska seexday bay tiri. Ninkaa waxay tiri shaqadiisa hadduu aado, iska dhaaf inuu guri xilli hore yimaado. Ragga qaar markay guriga shaqadooda joogaan oo kale, hadday xanuunsadaan, hadday si noqdaan, yacni gurigooda iska yimaadaan. Si walba u xanuunsamo, si walbuu noqdo, meeshiisuu daw ku gadanayaa, dawiisu iska laqaayaa, habeenku imaan jir buu imaanayaa. Balse subaxaas waxaa isbedelay bay tiri, isagoo shaqadiisii jooga ayuu xanuunsaday. Waa soo tegay isagoo xilli aan looga baran buu imaaday tiri. Aniga marka waxay tiri ama kaagii iyo wixii igu dhacay ayaan ilaa hadda la yaabanahay. Dikrigii xal aan akhristana xoogaa waxaan ka dareemay deganaan, qalbigaygu waa ii degan yahay, wax interesoon siina ma lahan. Xilli uus imaan jirin buu imaaday. Waxaan ku yidhi, "Niyow, maanta maxaa kugu dhacay? Shaqadii maxaad uga soo noqotay?" Markaasuu yidhi, "Waan xanuunsanayaa." "Oo maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi tiri, "Shaah baan cabay, shaahaas wuxuu u malaynaya, laakiin aniga dhanba waan xanuunsanayaa." Qolkuu tegay tiri, ha qandhado, sariirtuu ku aruuray, qandhada qandhaha u dhiibto. Ciddii baa loo yeeray, waalidkiisa u yeeray tiri, waa loo imaaday, dhakhtar baa la geeyey, waa la baaray, dabii dacal hal xab waa laga waayey. Intaa markii laga waayey ayaa waxay tiri hooyis, waxay tiri, "Waa quraan saaraynaa, sheekh hebel baan u geynaynaa." Shiikh ayaa loo geeyey. Shiiqii markii loo geeyey ee qur-aan la saaray ayuu wuxuu bilaabay baa layidhi matag kii ugu badnaa ayuu bilaabay, matag aan kala joogsi lahayn. Waa lala yaabay. Shiiqi marka wuxuu yidhi, ninkan wuxuu egyahay nin uu taabtay sixir, oo weliba sixirka midka la caba ah. Intaas sana qur-aan saarayay, intaas sana aqoon u leeyahay. Marka cilmigayga wuxuu itusayaa ninkan inuu la cabsiiyey sixir. Maalinkaa oo wixii matagay oo waxay tiri wixii uu yacni kasoo daateen ayuu ninkii fiicnaaday bay tiri. Ha kuu ahaatay ninkii inuu ii noqday nin nuuc kale ah oo weji kale leh, oo yacni sidii laba qof oo hadda isbaratay ama hadda isguursatay oo kale ah. Jaa waxaa ninkaa maskaxdiisa ka baxday markuu intaas lagu sameeyo mataqay, naagtuu doontay, wixii uu sameyn rabay ayaa maskaxdiisa ka baxay. Reerkiisii buu usoo laabtay, ninkiioo bashaash ah, ninkiioo farxad badan leh, ninkiioo yacni gabadhan waaga shukaansan jirta sidii ku taqaana soo noqday, ninkiioo wanaagsan. Markii waqti la joogayba waxaa lagu yiri, "Aawa naagtaad doonatay ood cidka doonatay?" "Yaa, aniga maa naag doontuu?" yiri. "Aniga maa naag doontay? Wax naaga oo aan doonto aniga ma jirto, maskaxdeydana weligay kuma soo dhicino naagtaa naag kale la guursado," ayuu yiri. Bal waxay tiri reerkaygii ayuuba wuxuu ku sameeyey raaligelin, oo wuxuu yiri intuu u tegay, "Iga raali noqda, gabadhiina nin aniga iga wanaagsan inay guursato ayaa u wanaagsanayd. Markii aniga guursanaysay waan xumeeyey, si xun baan ula dhaqmay, hadda ayaan wax walba u wanaajinayaaye, iga raali noqda." Waxaa ogaataa marka ninkaas yacni sixir iyo waxyaabo ayaa haystay 15-kaas sano oo lala yaabanaay, yacni dhaqankiisa, siduu u dhaqmaa, sida uu yahay lala yaabanaa. Jaa waxaan ayaa haystay. Ilaahay subxaana watacaala gabadhan markii intuu ninkan waa guursana uu yiri ee isku mashquushay, ee yacni dareentay isagoo markiisii horeba nin naxariis la-aanu ahayn, u wanaagsanayn, farxad ay ka dareemi jirin. Marka subxaan Allah, marka isku mashquushay oo yacni waxba iyada dhan dareentay, ninkiioo markii horeba saan kugu ahaa, saan kugu qalabsanaa, aan weligiis weji wanaagsan iyo farxad ku siinin, hadduu maanta naa kala guursado asaga dhanba waaba tegay istiri. Balse Ilaahi subxaana watacaala wuxuu usoo diray hadiyad, yacni shayqaas ka sheekeynayay xawqalada wanaageeda ayaaba Ilaahay wuxuu iigu soo dhiibayay tiri bedelkii ama isbedelkii nolosheyda. Habeenkaas iyo maalinkaa dikriga aan laasimay ee aan saa-idka u akhriyey, ee markaan cishaha dukaday ilaa habeenkii saq dhex agteeda Ilaahay aan baryay oo aan aqrinayeyna, Ilaahay nolosheediiyo dhan ayuu ku bedelay bay tiri, mar qor ayuu ku bedelay. Marka dadka waxay tiri gabdhaha saasoo kale ay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa raggiina qaarkood inay sixran yihiin, inay dhibaato kale haysato. Ha laasimtaan laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Run ahaantii 15 sano muddo dhow maahan, waa subxaan Allah, waa waqti aada u fara badan.
Haddii intaasoo sano qofka uu isbedelaynin, waxaa isleeda waa dabeecadiisa, waaba sidaanba, inuu maarata ku jeclayn, wanaag usan lahayn, wax farxad ay aaminaysaa, waana sax. 15 sano qof kuu soo gela oo kaasii baxaya oo wax sheeka iyo wax farxad iyo wax wanaag aysan oolin, run ahaantii waa nolol ayada nuuc kale ah. Marka Ilaahayna wuu bedelo. Dikrigaasay laasimtay habeenka iyo maalinta markay maqashay, jaa markay maqasho way qabsato, way laasimtay. Ilaahay xilligaas ka hor ma waafajin, laakiin hore hadday u maqli lahayd way akhrin lahayd, wayna laasimi lahayd. Walaaleyga aan jeclaa, marka sixir hadduu daweeye, laa xawla walaa quwata illaa billah, maxaa u maleynay? Faqri muu daaweyn weynaa? Ma xanuun yaroo macnaha ma iska caadiyu daweyn weynayaa? Ma problem iyo murug haystuu kaa qaadi weynayaa? Hala laasimto, hana lagu dadaalo. Waa arrin aada u wanaagsan. Qisadaa markaan dhegeysanaya, gabar aalan ka dhegeysto, wallaahi waxaan sii ogaaday, subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah inay tahay yacni awood Ilaahay awoodo uu na siiyey oo uu geesaha naga dhigay mid kamid inay tahay. Marka aan ku dadaalno xilli walba, xilli walba aan akhrisano, aan laasimano, afka ayuu ka daalin. Wax aa aqoon weynaysa maaha. Waxaa laga yaabaa micnaheeda inaada aqoonin oo laa xawla walaa quwata illaa billah iska tiraahdo, laakiin akhris ahaanteeda qofaa aqoonin way yar tahay. Laa xawla, xeelad ma lihi oo wax aan maanta maaragta iska celin karo ama aan iska qaban karaa ma jirto. Walaa quwata, awoodan wax ku keensado oon wanaaga ku keensadana ma lihi, midaan xumaanta iska celiyana ma lihi, ilaa billah, adiga taada maaha, Allo waay macnaheeda. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Weliba markii arrin kugu adkaado oo wax kugu cakirmaan, afka dad saarato, Ilaahay waa kaa fiidaya, waa laa shaka. Ha lagu dadaalo mar walbana, ha laga faa'iidaysto. Marka waxaa idin walaalaga meel boo joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Liketa iyo shareta iyo commentiga waa xaggeena. Gabaraa waxay tiri muraadaan leeyahay, ee dhammaan dadka meeshan ku jira ha iisoo duceeyaan inuu Ilaahay muraadkayga ii sahlo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay muraadkaaga oo macsi lahay midtaa kaa saaro. Dad fara badan oo muraad lahaa iska jira oo buuxa, Ilaahay dhammaantood muraadkooda ha u sahlo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo dembi dhaaf ha ugu bedelo. Inta caafimaad qabta Allah ha u siyaadsho. Inta owlaad haysato Ilaahay owlaadooda baar ha uga dhigo, quratul acyun aan indhaha ku nuursano, adduunkana aan nagu dhibin, aakhirana aan jannadooda tagna Allaha nooga dhigo. Kuwa ilmaha haysan Ilaahay subxaana watacaala duriyo saalax oo wanaagsan ku arsaaqo. Sabiraa looga baahan yahay, adkaar fara badanaa looga baahan yahay, naxariista ee biniiska quusan ayaa looga baahan yahay. Dad fara badan oo waxaa jira intaasoo sano aan owlaad helin, ee markay laa xawla walaa quwata laasimeen, saliga Nebiga markay badiyeen, Suuratu Baqara markay badsheen, adkaarta markay badsheen, Ilaahay yacni owlaad kuwa ugu sharafta Ilaahay uu siiyey. Marka lagu dadaalo insha Allah. Waxaad ilaa meelba joogta, subaxnimo wanaagsan mar kale iyo qiso aada u qurux badan oo laa xawla walaa quwata illaa billah ah. Ka faa'iideyso, ha la sheergareeyo, walaalo fara badan ha loo gudbiyo. Kuwa dabadaha jooga oo ilmahooda yacni ay dhibeen gaalada iyo ay ka baqayaan dhibkeeda, ilmahooda joog u dhigi karin, ha akhrista, Ilaahayba maarta u xalinaayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah caliy alcadiim. Awood malihid inaad maaragtay wixii xaliso, dhibna iskama celi kartide. Ilaahay tala saaro xilli walba. Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin. Ku celceli afkaaga, laazim moor dikrigaaga uu bato oo celceliska afka uu ku bato, Ilaahay kuma hoojinayo mana ku khasaarinayo. Ilmaha kugu taagan ee waran kugu taagan kugu noqday ee maaragtay gaalada in ilmaha kaaga dhiibaan, xasinkaad u taagan, Ilaahay baa kuu bedeli doona qalbadooda, Ilahay baa kuu soo jeedin doona. Awooddaas dhan Ilaahay baa iskale. Marka waxaad ilaahay meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Liketa, shareti, commentiga waa xaggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.